Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantii baa khiyaarta qaaliga meel kastoo dacaleysa ka joogtaan. Halkan dagadaasoo channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiinoodii leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe, like, share, comment la wadaaga, si subscribe taad noogu saaraysaana ay noo gaadhsiiso 200,000. Kamid ahaanshahaaga iyo kusoo biiridaad waxay noo tahay wax weyn, meeqaam iyo sharaf iyo karaamana waan ku haynaa, agteedana waad ka mudan tahay. Intaas kadib waxaan bartan aan horta marka koowaad hambalyo usii qadimaya walaalkii Cumar Krish, ku magac dheer CK. Macal magaciiba Cumar Krish mise macnaha farxad baan isyar hay kari layahay kin CK. Farxadda aan u diraya wax kale ma aha, hambalyo ayaan ku leeyahay saaxiib, waan kugu hambalyeynayaa in ma garanaysaa aad dee doonaysi inaad nolol cusub iyo guri cusub iyo reer cusub aad yeesho, inaad fadhiga ka kacdo oo ma garanaysaa iskala bixiso, macnaha odayxaayo, macnaha long time, waqti dheer bay ahayd waqtigii la oran jiray. Maanta waan kuu hambalyaynaya saaxiib, baan kuleeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa in ka badanna dee kolley waad naga mudan tahay, waanan soo dhaweynaynaa dumaashadayna, waanu soo dhaweynaynaa. Kolley qof kasta maalinta uu faraxsan yahay waxaa qurux badan farxaddiisa inaad ku garab istaagto. Qofku ma aha maalinta cumaamad ka dhacdo ama maalinta uu as tiraahdo meel buu u daran yahay in ka qaniinto un maaha. Qofka walaalka ah maalinta uu faraxsan yahay, waxa uu ku faraxsan yahay marka uu idiin soo bandhigo, waxaa qurux badan inaad la wadaagtaan oo aad ku tirahdaan waanu kula wadaagaynaa farxaddaada. Sida dhibta iyo nabarada iyo boogaha baad u xoqi taqaanaan imika, ma garanaysaa, ula kala kiciya. Hadhow qaar baa oran doona inanta adeer baanu ahaay, inanta abti baanu ahaaye, ciddii abtiga iyo adeerka u ahay hadda hambalya laydiiga fadhiyaaye, hadda iscadeeya hay hadda hambalyada soo dira, inantan abtiga u ahay, inankan adeerka u ahay, saasoo dhan annagu ninkaa saaxiib baan nahay, dumaashadiina waa soo dhaweynayaa, jir oo jooga baan leeyahy, maasha Allah. Wax kastaana sidii wanaaga iyo khayrku ku jira Allah u dhameeyo. Bal waxaan doonayaa Cumar, macnaha CK xagga romantiga khatar buu ku yahay, macnaha isagoo romantic iyo waxgadi rabo oo magaranaysaa inoo soo bandhigayo oo inoo sheegaya sanadka cusub iyo khaamo cusub iyo dumaasho cusub iyo waxyaaba badan inaysan saarsaarayin. Bal waa kan ila dhegeysataa baa doonayaa, ila dhegeysta.
Run waxa uma sheego si kastaa qofka uga aragtid kaamirada oo ay isfacetime garaysaan, balse runta waa face to face.
Maasha Allah,
2022-ka habeenkeeda dumaasho cusub.
Si wacan, si wacan, si wacan.
Way taageersantihiin no.
Waa hagaag, si wacan baan kuu taageersannahay, si wacan baan kuu garab taagannahay. Waxay ahayd safar uu galayay bay ahayd. Markaa safarkaas wuxuu ahaa safarkii Ilka Case Qays, magaranaysaa, showga uu ku qabsanayay. Showgii Ilka Case Qaysna oo kii kala soo muuqday maalinta dumaashadeen way la socotaan filayaa, laakiin maynaan arag, ma garanaysaa. Markaa CK waa laba mid, miyuu inaga qarin doonaa mise waan arki doonaa dumaashadeeyo? Kolley waxaasaan igala qurux badan iyo sidaasaan anigu aan rabaa iyo qof noloshiisa sidaa maaha. Anigu sidaan jecel waa gaar, isagu siduu jecelina waa gaar. Marka waxaa oran lahaa wax kastoo jecesha iyo si kastoo jecesho wanaag ku jiro, welcome, waan kugu dhiirigelina, waana kugu soo dhaweynaynaa, dumaashadeena soo dhawo baan leenahay. Hadalka ku rafan maayo, inataa awoobaan ahay, maasha Allah, ha noolaataan leeyahay. Oo qurux badan tahay, ma garanaysaa, in maxaa yeeday waxbaad iga dareetee baan filaya. Jooga shitaanka iska dhaara. Waxaan tusayaa wax yar oo kooban oo ah in farawel iyo ubax uu u gadayo marwadiisa, waudadejiye, macnaha jacaylkiisa cusub. Sidoo kalena kolley wuxuu ka dhawaajiyey oo wuxuu doonaya inuu dhameeyo. Laga yaabaa in wadahadal labadii faami ah u dhacay, markaa isku imaashiyihii iyo isasiintii iyo iskacanqaadkii uu hadhay. Macnaha dee billah caleyk hambaliyo soo qora, maxaa kale dhacay dee reer cusub iyo qoys cusub inuu aasaasmo aad bay u qurux badan tahay. Midda labaad aan doonaya tusax wey muuqaalkeeda kooban bila dhegeysta.
Markaan inteen gelaynaa?
Abuu meeshaana la gelayaa, burhaanta la kicinayaa, ubaxa la soo gadaya, CK iyo surprise dumaash.
Dumaashidiin meesha ubax looga gadi lahaa maano. Hey, Brad. Waa kuleeyahay maano. 2022-ka habeenkeeda dumaasho cusub iyo sanad cusub. Way taageersantihiin no.
Muuqaal kalena waa kaa yara kooban. Kolley garanaysaa Soomaalida waxay tiraahdaa aroos lagumana raago lagamana raago, macnaha lagamana daaho, xilligu yahay baa la yimaadaa, lagumana raago. Macnaha waxay yidhahdaan sidoo kale caanaa la wadaagaa ama cuntaa la wadaagaya, hadal lama wadaago. Macnaha hadal isagaa dhameeyey oo la wadaagi maayo, no sii calaalin maayo. Kolley farxaddiisa iyo macnaha sida waxaad ka dareemeysaan qalbiga leh ee niyadda leh Ee uu hadlayo, macnaha qof marna qalbigu ka hadlaa, marna afku ka hadlaa. Cumar waxaynu dareemaynaa message inuu qalbiga ka hadlayo oo uu leeyahay: "Waan idin jeclahay, wax cusub baan idiin soo wadaa oo ka go-an, marwe cusubna waan idiin soo wadaa." Waynu dareemayna inay ka go-an tahay. Macnaha qof baraha bulshada magac iyo maamuus ku dhexleh. Marka waa prank ma oran karno, nololaha qaar prank ma geliyo, dadka qaar hadduu haan waan ka gaabsan lahaa. Marka maaha dadka maneenada iyo waxaa ku shaqaysta. Marka waxaan leenahay anu waan ka soo hordhacay, waana ka soo degdegay.
Asxaabay, anigana waxa dhan ee hambalye aan dirayay been bay ahayd, sababtoo ah dee igu qaata, been baan dee diray, waxaan diray been. Markaa ahay hambalyaan diray, dadka qaar waxay ku lahaayeen waxan waa been, bare war waa beentii, war muuqaalka maa dhamaysa, waa la socday, anna hambalyo beenaan diray. Marka mahadsantii dee, ma sanadkii beenta weeye ma filaya, sanadka cusub been buu noogu bilmay. Marka Cumar Grish legend, aad baa kuu salaamaya saaxiib. Been kolley prankigu waa been. Marka maadaama beentii caadi u cadayso tiri waa been, dadkeena waxay waa prank mise sare. Prank macnaheedu waa wax been ah oo la jilayo. Sidoo kale prank waxaa la oran karaa naxdinna waa la oran karaa, qof in laga nixinayo. Marka way hawlo badante ha socota hawsha. Aad baa umahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin hambalyada qarafaa dhugtahan dirayay. Thanks.
Waxaan soo wadaa aniga laftigaygaba sanadka cusub waxyaabo cusub baan soo wadaa, barnaamijyo cusub baan soo wadaa, reactionka iyo barnaamijyo bartan aan ka bixinayo waxyaabo ka khatarsan oo kale soo wadaa. Waxaa muuqaaladeeda sidan aan idiin soo hor fadhiisanayaa sanadkan insha Allah way yaraan doonaan.
Eega hadda beentiinaan sii wada hamoodina, waan soo wadaa, waa runtani, macnaha beentii hamoodina, macnaha hambalyo beenaan ku diray. Marka waxaa laga yaaba tirada wax cusub baa soo wadaa, adna waa beentiisa. Marka waa xaqiiq, kusii socda muuqaalka aan sii waday.
Qaliil bay noqon doonaan. Waxaad arki doontaan wiiga dhan inaan laba muuqaal ama saddex muuqaalo sidana aan duubo, laakiin inta kale ama ma garanaysaa barnaamijyo kale ama waxyaabo kale ood iiga baranin aad igu aragtaan insha Allahu tacaala. Ha la iska warhayo. Youtuberadii waan garan laayahay, mid waliba waxay sanadka cusub iyo wacdaro cusub buu wada leeyihin dhammaantoodba. Marka anuu sanadka cusub wax badan baa ii qorshaysan, aniga laftigaygaba waxa ii qorshaysanna waad arki doontaan, waan idiin soo bandhigi doonaa. Salka dhulka ha lagu hayo, ha la isgarabsado, ha la isdhiirigeliyo, ha la iskalgacalsado, ha la iswalaalsado. Sidaas horta idigu bogaadinaya. Marka koowaad, qofka walaalka ah ee wanaag wada, ee khayr wada, ee wax wanaagsan doonaya inuu soo bandhigo, ee dhiirigelin wanaagsan doonaya inuu soo bandhigo, ku dhiirigeli oo ku garab istaag oo ha ku aflagaadeynin. Midda aan doonayo tusaale inaan usoo qaata, mar walba Soomaalida waxay tusaale usoo qaata ama Soomaalida lagu qancin karaa wixii hadda taagan. Hadda waxaa taagan Baabaaje iyo Wiilo. Maalintii Baabaaje iyo Wiilo ay isku dhaceen, maxaa lala lahaa? Baabaaje waa danayste, waa kan kale, Wiiluu xumeeyey, waa noocan bananti daya, waa ka oohiyey, abaal male, waa abaallaawe, waa koob. Maalintii kale ay heshiiyeen ay isku soo dhawaadeenna, way isdoonayaan, way isku wareegayaan, gabadhiisibuu gabadh kale ku dul wadaa, dhadhadhadha, nabiibka noocaasay wadaan. Hadduu ninku qof ama inan wax la duubaysa uu ihahdo "Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu", inantana wax la duubaysa, waxaa loola yaanaa waxaan sanka taagaye, indhaha taagaye, quursanaya, iskagaa kaxbaha la duubina, war waa qof isla weyn, war waa qof qab ku jirta, way caayayaan. Macnaha inantii bay oranayaan iskaga carar, qof lala jooga maaha. Haddaan inantii jijileec iyo wanaag aan u muujirado, waxay la jirto walaashe, wadada qurux ku dhiigle maariish. Hadday isjeclaadaan waa dad gayaan ah, way isjeclaan karaan, laakiin waa qof badanaa dadka wax la duubaya inantaa iyo inan la yihahdo aamin baa jira. Wanaag iyo dadnimo badan buu u muujiyaa, wuu u dabacsanya. Hadduu iyaga u dabci waayo, iyaga u macaanaan waayo, oo uu dhulka isku dhigi waayo, walaal oran waayo, macaanta oran waayo, saaxiib oran waayo, saaxiib qaali oran waayo, macnaha dee yuu iska dhaadhicinaya maalin yiman mise cid kale u tegi waa maya. Marka hadduu qofkii sidaa wanaagsan dadkii ula dhaqmo, intii isku duubnay si wanaagsan oo kalgacal ay u wada dhaqmaan, in naxariis la isku eegayaan, waxaa la oranaya fiishii fiishii handaraabana oo isku handaraabayaan. Naga daaya billah caleyk. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Waxaa weeye cid kasta oo walaala ah oo isku duuban oo iskalgacalsanaysa yaan xumaan iyo xiqdi laga soo dhex saarin. Macnaha fii sabiilillah baa idin leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xugumi doona, axdiga diga sidaa iyo amaanaha Allah.